Waayahay, siyaasi Cali Daacuun ayaa haatan khadka si toosa ugu jira. Siyaasi, warbaahinta Ool Galguduud kusoo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, bal arrinta Kenya ee faahfaahin dheeraada ka bixi oo noo sharax marka hore.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda muslimka ah iyo dadka halkaa degan ee reer Puntland. Waa Ramadaan kariim baan leeyahay. Haddii su-aasha aada weydiisay ka jawaabo, Kenya way sidataa baan u malaynayaa. Wax badan bay garan la'dahay, way isku dhex yaacday. Waxaan u malaynayaa NFD baa xoroobi doonta, NFD baa xoroobi doontaan u malaynayaa. Marka waxa weeye waa loo dardaar werinayaa. Waan maqlaayay looyaradeeda, waan maqlaayay sida ay u dhaqmayso, waan arkaayey. Kenya madaxay dhulka la dhacaysaa. Kenya waxaan rabaa inay warbaahintu u sheegto, Soomaaliya way ka siman tahay inaantaa ka dhulkeeda la qabsan. Soomaali way ka siman tahay inay baddeeda ilaashato. Soomaali way ka siman tahay inay cirkeeda ilaashato. Waxaanu maanta laga yaabaa inay Kenya dhalin doonto oo ay Kenya xaggeeda ka iman doonto xornimadii NFD, NFD, Soomaalida NFD, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaali Galbeed, intuba diyaar maanta waxay u yihiin inay waddankooda iyo taaka qura aan la qaadan oo ay difaacaan. Markaa Kenya meeldaas baa looga yeedhayaa, meesha looga yeedhayana way heli doontaa.
Waayahay, laakiin maxaad ku tiri Kenya meel baa looga yeeraya? Maxaa caddaynood noo haysaa?
Meesha looga yeedhayaa waxa weeye caqli xumideeda, caqli xumideeda iyo waktiga sida ay u dhaqmayso ayaa wuxuu yahay si fool xun oo haddii allaba kuu roon yahayay garasho xun, oo haddii allaba kuu roon yahayay damaaci ah, oo haddii allaba kuu roon yahayay dhaafsiisan karaamada IGAD iyo Midowda Africa iyo derisnimada.
Waayahay, Kenya marar badan bay Soomaaliya kusoo xadgudubtay, haddii ahaan lahayd dhinaca badda oo haatan la sheegay in malaayiin lacag ay ku bixisay sii socoshada ee dacwadda iyadii Soomaaliya kala dhexaysa. Bal arrimaha badda iyada ka waran dhinaceeda, siyaasi, maxaa is leedahay oo guula ay Soomaaliya ka gaari kartaa arrimahaasi Kenya, maadaama lacago badan ay ku bixisay?
Lacaga ha bixiso. Cumar Cabdirashiid bay siisay, kuwo kalay siinaysaa, kuwo kalaa ka qaadan doona. Nin Soomaaliyeed oo taaka siin karaa ifkana kuma noola, mana dhalan doono. Dhulka Soomaali baa leh. Wixii Gaarisa webiga ka xiga ayay ka hadli kartaa. Gaarisa iyo NFD ayaa xornimadeedii soo noolaan doontaa. Suldaan Deeqow weli waa nool yahay, ma dhiman.
Waayahay, arrimaha NFD aan usoo laabano. NFD ma kula tahay inay ka go-ayso Kenya ama haddii shacabkaasi ay midoobaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labada lugood baa NFD ku taagan tahay. Waa dad wax bartay, ciidan bay yeesheen, lacag bay yeesheen, dhaqaalay yeesheen. Suldaan Deeqow guddoomiyii jabhadda NFD baa nool, siyaasiyiin baa nool. Waloy Soomaali dhulkeeda taaka lama qaadan karo. Shirkii Caruusho haddii NFD lagu bixiyey, inay maanta soo noqon doonto ayaan u malaynayaa.
Waayahay, arrinta badda Kenya iyo Soomaaliya oo horeyba aan kugu sheegay in malaayiin dollar ay ku bixisay sii socoshada muranka baddaas oo Kenya ay doonayso inay qaadato dhulka ama badda Soomaaliya, arrintaasi dacwadda haatan socota sidee Soomaaliya kaga guulaysan kartaa Kenya?
War adeerow, dacwaddaasi maxkamad bay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey.
Waayahay, dhinaca waxaan ognahay Kenya in Soomaaliya qaad fara badan ay geyso oo malaayiin dollar ah maalintii. Arrimaha qaadka haddaan usoo leexano, ka waran Soomaaliya qaadka Kenya ka imaanaya hadday joojiso, maxaa dhacaya?
Dadka Soomaaliyeed ee qaadka cunaya waxaad ku baraarujisaan qaadka iska daaya, qaadka iska daaya. Qaadku waa licib saqiir weeye, doolar baa inagaga baxa, waxba Kenya inagama soo galaan. Dadka ayaa loo baahan yahay Soomaaliyeed inay damiir yeeshaan, qaadka iska daayaan.
Waa yahay, ugu dambayn siyaasi, adigoo aada u mahadsan, maxaad fariina oo aada u diraysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa warbaahinta Ool Galguduudna kala socota?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa khilaafka gudaheeda iska dhiga. Baddii baa laynagu haystaa, cirkii baa laynagu haystaa, dadkii baa laynagu haystaa, jiritaankii baa laynagu haystaa. Waar adeerayaalow, khilaafka gudaheenna ah dhiga, dhiga, dhiga. Waa loo soo jeestay in Soomaaliya la googoosto, laakiin noqon mayso, noqon mayso. Soomaalidu Afrikaanka way ka duwan tahay xagga dhiigga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo kulan looga hadlayay amniga kula qaatay waxgaradka gobolkaas. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo diray warkaan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa kulan looga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada waqooyiga gobolka Mudug waxa uu la qaatay guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland, isagoona kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga islamarkaana loo xoojin lahaa ciidamada ku sugan magaalada Gaalkacyo. Kulankoo ahaa mid saacado badan qaatay loogana hadlayay qorshayaal cusub oo la doonayo in lagu xoojiyo ammaanka iyo sidii loo abuuri lahaa wadashaqeyn xoogan oo dhex marta shacabkii laamaha ammaanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland.
Waxaa madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni shir la qaatay madaxda gobolka Mudug, hadday maamul tahay, hadday tahay saraakiil, hadday tahay guddiga amniga, madaxda kala duwan oo gobolka ayuu la qaatay shir. Waxaa laga hadlay qaybo kala duwan oo dowladda gobolka iyo dowladda iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Runtii qodobo muhiima ayaa laga wada hadlay, kulligoodna si positive ayaa looga wada hadlay, si saraaxiyaa loo wada dhigdhigay, isula dhigdhigay. Waana si jawi fiicanayna hawshu ay ku dhammaatay, welina waa socotaa oo hadda hawl lasoo dhammaystiran maahan, laakiin isxog waraysi iyo ukuurgelid iyo gobolkoo la waraystay, isaguna warramay laamihiisa kala duwan, hadday bilays tahay, hadday tahay maxaan ku raha xabsiyada, hadday tahay qaybta maaliyadda, hadday tahay guddoonka gobolka, hadday tahay degmada. Si fiican baa laysu xog waraystay oo aad iyo aad dhabtii ah oo aan waxba laga tegin. Si fiican baana madaxweynuhu ugu qancay.
Muddada uu Gaalkacyo uu joogo madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato qeybaha bulshada ee ku nool magaalada, kuwaasoo uu kala hadli doono ammaanka iyo horumarinta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warka subaxee idaacadda Kulmiye ayaad la socotaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Joko Widodo ayaa dib loo soo doortay kadib markii doorashadii madaxtooyada ee Indoneesiya ka dhacday bishii lasoo dhaafay, waxa uuna aqlabiyad uga adkaaday jenaraal hore Prabowo Subianto. Natiijada ayaa lasii daayay saacadihii hore ee Talaadada maanta, iyadoona sidoo kale laga baqayo inay dhacaan mudaharaadyo rabshado wata. Ku dhawaad 32,000 oo ciidamada ammaanka ah ayaa la geeyay guud ahaan magaalada caasimada ah ee dalkaasi, sida ay warisay wakaalada wararka AFP. Musharaxa mucaaradka ah oo 67 sano jir ayaan weli ma uusan xaqiijinin in laga guuleysto iyo in kale, haddii uu natiijada maxkamad la aadi doono iyo sidoo kale haddii uu ka tanaasulayo. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada ayuu ka digay khiyaano iyo kushuba.